Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, beautiful people. Walaalayaal, waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa. Ya salaan bacdigeeda, dee maaragta routinekayga iyo nolosheyda waxay qayb ka mid waxay tahay sokorta iyo maaragtay la daalaa dhaceeda. Haddaan Soomaali u dhigo, sokorta maaragtay xaaladaheeda iyo maaragtay problemyadeeda way iska badan yihiin mar haddaa ilmo diabetic haysatid, especially ilmo adiga maaragtay gacantaada ku hayso oo weli aanan gaarin heer maaragtay uu isaga ismaamulo oo is ilaaliyo ama. So waxaa dhacday anoo guriga iska hagaajisanaya la isoo wacay, "Mom, wiilkaagii mashiinkii uu iska furay." Wax cusub maaha, waxaan u malaynaa dhowr jeer waa iga maqasheen. And this is what expectationka aan mar walba filanayo. Maaragtay bahashii dawada jirkiisa ku dheganeed waaye ayuu soo fujiyey. So waa la isoo wacay, waxaan iri 5 minute oo idinla joogaa. Straight away waa cararay, iskuulka waa ii dhowya, alxamdulilah. Okay, waxaa meeshaas ka dhashay sokortiisoo kacsan, waayo dawo ma haysto oo jirkiisa ku socota hadda right now, and he's here. Okay, go outside, Anas, go outside, go outside. Banaanka tag, orda. Go open it and banaanka tag. Ali, manaa kaa xir. Go, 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 go. Anaa kuu yeera markaa kuu baahdo, Ali. So marka waxaa idin tusinaa marka right now waxa ay joogto, insha Allah. And it's not nice, but waxay maraysaa 21, actually 21.4. Haddaad telefoonka aragtaan, 21.4, oo weli xitaa laba dhibcooday kor usii socotaa. That shows mara bahashaan hadday fakato ama baxsato, waa se u baxsatay, laakiin waa inaan ka daba tagaa. Waxaan uga daba tegi karaa inta aan sugaayo maaragtay hawshaan aan ka diyaarinayo. Xitaa naftarkeeda maraba inaan sugo. You know what I'm gonna do? Waa durayaa. Qalinkii baan haystaa, dawadiina waa ii diyaar. Dawo already fridgeka aan kasoo bixiyey, waa kululeeyey. I always double check markii maaragta aan kululeeyo, meel kululaa gelinaa, waa kululeynaa, gacantaasa ugu qabtaa. Haddana saana dhahaa, I mean, sorry, saana dhahaa markaaseeto inay waxaan dareemaa ay kuleel tahay. So tan baa cabeynayaa, ana waan durayaa. Next. So hadda ka hor waa idin tusiyaa umaleynaa qalimada noocyo badanaa haystaa. So today waxaan isticmaalayaa qalinkan gaduudan. Dawadii hadda aan idin tusinayay exactly waatan oo ay diyaarsan tahay. Pa ya waa ku ridayaa and turn. Markaan ku diyaariyo, waxaan kaloo diyaarsanayaa needle. Oops, waxaan diyaarsanayaa maaragtay badiyo diyaarsan, waa ii diyaar. Insha Allah waxaan diyaarinayaa inta aan dawo siinayo. So hadda saa ujeedo, wallahi 21 bay mareysaa, waana caqli xumay u socotaa. Markay baxsato bahashaan ma sahlana, laakiin waa durayaa hadda. So therefore waa soo dejinaya insha Allahu tacaala. Marka insha Allah waad ila arki doontaan. Bismillah. So good. Zero inay imaato waaye. And here is good boy, well done, go. So insha Allah hadda waa soo dejinayaa. Ken maxaa waxaan, it's already done kada. So is ready, maasha Allah, waa duray. Now waxaan haystaa marka maaragtay insha Allah kalsooni waxaan haystaa oo maaragtay dawada aan mashiinkiisa aan sii diyaarin karo, waayo kan naftirkiisa waxay iga qaadanaysaa another 10 minute, meelaha 7 minute, 10 minute. So 10 minutekaas maxaan u beer dareenayaa asagoo aan sokortiisa aan soo dejin karo. So now I use already kan waa isticmaalay needle kaneeto. Waxaan sameynaa un turn and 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 turn. It's gone. Aka halkaasi ku jirtaa. Kanna waa ii diyaarsan, jac intuu iigu jiraa. Only wuxuu ii shaqeynayaa, maxaa la dhahaa, only wuxuu ii shaqeynayaa 4 weeks. Bil kasto mid cusub inaan gashto waay. So haddii aan u baahanina, waa iska emergency, mogtahay. Marmar waxaa dhici karta inaan u baahninba. Haddaan u baahanin, so kanna waa tuuraya officially, waa already de bil ka hor buu ahaaba iyo wixii ka horreeyey. So waa arkaynaa bal sokorta intay soo degto, insha Allah waa idinla socodsiin doonaa.